Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad channelkeyga ku cusubtahay, please subscribe-ta iyo reeb iyo like-ta. Intaan aan kula wadaagi doono maanta, haddii aad haysato, gacmaha kor u taag, alxamdulilah dheh. Haddii aad salaatu shukri duka kartidna duka weliba. Kow, haddii Ilaahay islaamnimo diinta uu kugu irsaaqay oo qof muslin oo Ilaahay u hogaansamo uu kaa dhigay, alxamdulilah wa shukri, waa nicmo dad badan aysan maanta haysanin. Labo, caafimaad haddii aad haysatid, Ilaah subxana watacaala qof caafimaad qaba uu kaa dhigay, yacni xibnahaadii dhamaystiray, caqligaadii, wax walba Alla kuu kaamil yeelay, alxamdulilah wa shukri dhe. Dad badan ma haystaa nicmada oo sariiro ayay saaran yihiin, isbitaalada ayay jiifaan. Marka alxamdulilah wa shukri dhe. Labo, haddii Ilaah subxana watacaala iimaan uu ku siiyey, iimaanku waa waxyaabaha qofka xakameeya, waa yacni hogaamiya. Haddii iimaan khayrka iyo wanaagga kugu hogaamiya Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah wa shukri dhe. Dad badan ma haystaan. Afar, haddii aad Ilaah uu ku siiyey irsaaqad kugu filan, yacni alxamdulilah, yani wax aad cunto ood cabto haddii aad haysato, Ilaahay risqi kugu filan oo ku siiyo, alxamdulilah wa shukri dhe. Shan, haddii Ilaahay uu qanaaca ku siiyo, yacni wixii Ilaahay ku siiye aad tahay adoon ku qanacsan, ha yaraadaano ha bataano, yacni aad ku qanacsan tahaba waxa Alla uu ku siiyey, alxamdulilah wa shukri dhe. Qanaacada dad badan ma haystaan. Intaas haduuba Alla isugu kaa daray, alxamdulilah wa shukri dhe. Ilaahay wax walbaba hadduu ku siiyey, alxamdulilah wa shukri dhe. Ilaahay inuu ku jecel yahay ayaa intaaba kaaga cad. Keliya Ilahay wuxuu kaa rabaa ma ahan inaad hanti siisid Ilaahay, inaad uu abaalgud kaagama baahna. Keliya Ilaahay cibaadooyinkii uu kugu farad yeelay oo keliya duko, yacni soon, salaad, sadaqayso. Inta hadda usuu kaa dara, gacmaha kor u taago, in yacni sadaqa la imow, Ilahay u mahad celi, shaakir noqo. Ha naqani yacni mid Ilahay yacni oo ku jisaaro oo inta waxaasoo nicmaa uu siiyey weli yacni adduunyada usii dhiman tahayo, Ilahay waxay ma siiyan saan waa Ilahay wuu imtixaam, wuu ii bileeya. May, haddii adi aa bilaysantaa, dad baa kaa bila badan. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay: adi horta dadka kaa horreeya oo keliya ha fiirin, gadaashaada bal eeg. Dad baa baahan, dad baa meelay seexdaan la, dad baa xanuunsan, dad baan diin haysan, dad baa adi, laakiin Ilahay intaasba waa isugu kaa daray, cala aqal qaybo kamid a buu ku siiyey, laakiin alxamdulilah inaad tirahdo oo keliya ayaa kugu waajiba. Please walaalkaan u share garay. Intaad haddaa heshidna, alxamdulilah dha wadna maasa.